Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxay qusaysaa gabar lagu daray nin ayada ka weyn, gabar aad u yareed oo markaas madaxa u soo qaadaysay yaa waxaa lagu daray nin iyada aad uga weyn. Wayna yareed gabadha. Marka lagu daray na gabadha ninka ma taqaano, ma arkin, maysan arag, ma taqaano, waa lagu daray. Haddii lagu daray gabadha ninka, gabadha horta markii hore hooyadeed baa korsatay, haysatay, way joogtay, laakiin waxay u ekeed micnaha jacayl saa'id ah oo hooyanimo miya miyaysan micnaha helaynin miya camal. Hooyada micnaha maysan necbeen, laakiin haddana jacaylka may tusaynin. Aadaa loo dili jiray gabadha, ila zaa'iday la kulmi jirtay, siday waxay u baahato ma helayso, dil joogta ah iyo shaqada reerka oo aad ugu tiro badan, reerkii oo dhan, martidii, ciddi tiro badan, meeshana meel iska xogaa waxay iska hayd, miyina ma sii ahayn, laakiin magaalada marka ehelkii magaalada markaa dadka iyagaa deganaa, cidda ay deganaayeen eheladii oo dhanaa imaataa. Marka gabadhii waxbarashana way ku jirtaa, reerkii oo dhanna quraac kariskii, qada kariskii, maxaa la dhihi jiray, casho karintii, dhardharka iyo biyo in la dhaamiyo, howl badan gabadhii macnaha afka u kala qaadaa. Marka xeryahaasna waa xeryaha qaxootigana waa gabadhii. Marka reerkii waxaa la sameeyey, haddaan nahay maxaa la dhihi jiray, Soomaali lama fiiriyo, gabadhii nin weyn oo odayaa soo doonay. Marka markuu soo doonay gabadhi, waxaa wuxuu yiri gabadhan yar ee maasha Allahda laygu daro. Gabadhii dabaa lagu siiyey, lama weydiin ma rabtaa iyo ma rabtid. Gabadha markaas iyada ninka xataa haddii la weydiiyo maba la weydiin, laakiin haddii la weydiiyo isla dhihi lahaa, waayo gabadha way daashay, aaday u daalanayd, waa rafaaday, 24-ka saac dabay ku jirtaa, biyay dhaamisaa, dharay dhaqdaa. Marka noloshan ay ku jirto ay aad u jecleed, meelay kaga nafis. Marka waxay isdhahday haddiiba noloshan aaba waxaa la dhihi jiray alxamdulilaahi meelaha kaga baxdid baa helaysa. Ilmo yarna way ahayd, 10 jir around 11 sano jir meelahaas ahayd, 12-ka sana markaa xaqiiqata isma ogeyn. Marka waxay tiri ninkan weyn odayga, marka ma fahansana gabadhaan ninkan wuu ka weyn yahay, guuraa la maraayo, nololaa la rabaa, waxaan gabadhaan mataqaana mana fahansana laga dhalo. Marka gabadhii ninka wuu soo doonay, reerkii ka soo doonay, waa lagu siiyaa la yiri. Haddii lagu siiyey gabadhi markaa iskool yar ayay marmar aadaa, inta kale quraac, qado, casho, dhardhaq, xaaq, banaana la xaaqa. Kad waa taqaaniin, banaanna waa taqaaniin, isla meesha le af Soomaaliga Soomaalida isku silay waa luuqa u fahmi lahay waa micnaha luuqadda xoogaa waa dadba sibay Soomaaliga u arkaan haddana, laakiin isku fahamka isku silan wadnaa. Marka daaradii aqaan rabta dheh, daarad xaaq, banaan xaaq, isku mid leh waay, banaankii xaaq, biyihii dhaaminaysaa. Maasha Allahu kacana, waxaan ka hadli karanaa gabadhii ninkii lagu diray naag karti leho teeda ay ku yartahay oo ad adagay ahayd, aad ugu ad adag. Ninkaa lagu daray, ninkii waa lasoo doontay, sidaa idin sheegay waa lagu daray. Haddii lagu daray gabadhii wuu imaadaa. Marka reerkii gabadhi wuxuu arkaa waxaa la kiciyaa 10-ka saacee habeennimo, ulaa lagu kicinaa, ul ah lagu kicinaa. Usha markii lagu kicinaa gabar tigtaa laga qasaa, 10 saac habeenimo way dhaqaajinee, qoryihii soo jibinaysaa, dabkii shidaysaa, digsigay saaranaysaa. Digsiga markay saarato.
Shaah bay ay karinaysaa, waxay saaranaysaa kildi ama ibiriko ama ibriiq ama digsi, saa u taqaaniin, wax shaah lagu kariyo. Adiga shaahii ku karinaysaa. Shaahii markay karisay kadib, canjeerada haddana dabka saaraysaa. 11 salaada subax markii lagu jirjiraba, shaah waa ka tuurta, canjeerada dabka saara. Canjeeraday saartay, canjeeraday karinaysaa. Horta marka hore waa idinka kala dhaafay. Markay gabadhan dabka shido, biyay saaraysaa. Intay biyahan kululaanayaan, diyaaradana isoo xaaqi. Intay daaradda soo xaaqdo, already shii waa diyaar garooba, biyihii waa karkareen. Markaas waxay ku jiraysaa caleentii iyo sanjabiishii, wixii lagu dari lahaa, liintii iyo qashinkii kale ku daraysaa, wixii lagu dari lahaa ku dari bis. Canjeeradii haddana shaahi bay ka dejinaysaa, ay karinaysaa. Markaa canjeeradii bay saaraysaa, canjeeradii bay karinaysaa. Marka canjeerada markay kariso, misan ayadoo canjeerada karinaysa loo yeeri, "Nayaa hebla," salaadii baa markaas lagala baxaya. "Nayaa hebla, hee, naa orodoo waxaa samaysaa, adeerka hebel soo kici, tukaday." Haddana birta, "Nayaa hebla, naa haddana orodoo kaco hebelka, nayaa hebla." Gabadhaas ayaa dad kale maaha, micnaha waa hooyadeed, laakiin hooyada ina culays badan ma saaraysa. Ma haynin, ma necbo. Qof caruurtiisa neceb ma jiro horta. Gabdha dad badan baa dhahan hooyaday waa i nacda. Hooyo dadka nacda ma jiro, laakiin hooyada markay situationno adag, xaalado adag ama duruufooyin, alxamdulilah, xaaladaha markay nolosha inaa mashquul badan hooyada kula soo marto, aad way daaleysaa, maskaxiyanay u daalay. Marka maamada maskaxiyanay u daalinay, hebay gabadheeda necebta ma ahayn. Marka bulshadii ku badan magaaladii degan, ee dantii iyo duruufihii iyo dhaqaale iyo nololeedna waa iska aragtaa. Alxamdulilah, markaas waa la iska tabaraysan yahay. Marka wax walba waxay jeceshay gabadheeda inay qabsiiso. Hooyada maadaama ay karti badan tahay, gabadheedana maa karti badan ay kartaa. Hooyo kasta hooyaday ka karti badan tahay, gabadheedana waxay isku dayeysaa inay boontiyihii buuxiso. Wallaahi maasha Allah, cajiibka maamooyinkeena, hooyooyinkeena wax la heli kara oo maaha. Wallaahi wax la heli kara maaha. Maasha Allah, cajiib, maasha Allah, cajiib waay. Marka gabadhii quraacday karisaa, shaahi markay ka dirto, canjeerada saarto oo marba loo yeero, canjeerada iyadoo wado waxoo dhan isku qabataa. Joodariyihii banaanka inta badan wadamadaas, inta badan Afrika way iska kulushahay, banaanadaaban habeenkii la seexdaa inta badan. Daaradday joodariyihii, qadiifadii, wixii kala gurtaa, gurigay kala hagaajisaa, iyo dhanay samaysaa, biyihii bay dhaamisaa, canjeeradina habeey ku ridaa, tuqalay ku ridaa. Haddana intay u orodaa maqana, intay orodaa sidaasay canjeerada ku bogtaa. Nin walba haddana qureecdiisi dhab dhab, reerka nin walba meeshuu fadhiyay. Hooyada darmuuskii shaaha iyo qureecdii baa wax walba ugu riday, agdhigay. Wuxuu usoo sheeka doonta aroorta ma soo salaamo, shaahi iyo qureecda hooyo u egtaalla. Maasha Allah, hooyooyinkeena Soomaali dhaqankaasaa laga helaa. Reerka kale intiisa kala siini, caruurta ka yareynaa gabadha quraacda siini. Kadib jaf bay iskoolka u dhihi. Maasha Allahu kaana wax la heli karin waay.